No, no, dhaha no na dhaafa. No, no, dhaha no na dhaafa.
Waayaha Cusub.
Ugu dambeysay soo qaaday Waayaha Cusub, iyadoo marka shacbiyadda Soomaaliyeed dhammaantooda kasoo horjeesteen heestaas iyo qaabkay u dhaceyso. Waa magaciiga ah Maxamed oo ku magac dheer MJ. Channelka daawanaysan waa channelkiina oo The Brothers. Waxaan iga codsanayaa haddaad ku cusubtahay channelka inaad subscribe ka saaraysid ana reaction videogan hadda ugu dambeysay Soomaalida badankooda oo isla dhexyaacayeen ay kasoo horjeesteen. Marka aan ka bixino sidee sida saxda iyo Waayaha Cusub iyo fankooga meesha u jeedo iyo waxyaabaha ku saabsan ee heestan lagu soo horjeesaday. Marka hore haddaaba fiirisay heesta waxay ka bilaabanaysa waxaa waaye "No, no, no dhaha na dhaafa."
No, no, dhaha no na dhaafa. No, no, dhaha no na dhaafa.
Micnaheeda u dhigmato waan daalnay, waa daalnay ee shacabkeena noo dhaafa. Sida aniga iyo maskax ahaan iyo dadka ku xiran The Brothers channelkooda sidii fikradda ani aaminsanay ila qabaan, taasoo yeelaysa in aan ka bixiyo heestan reaction. Waana muhiim oo in laga bixiyo reaction. Marka aan gudagalna heestan iyo Waayaha Cusub fankooda iyo waxyaabaha u keenay hadda meeshan ay hadda ii joogaan iyo meeshay ka imaadeen, ayagoo ka warqabaan waxay u subiyeen Waayaha Cusub. Kulli asxaabta way taageeri jireen, haddana maxaa lagu soo horjeestay heestay hadda ay subiyeen, taasoo keenaysa cunsuriyad maa la dhihi jiray ama waxyaaba kaleeto ku tilmaami kartiin? Hoos igu soo qora, because aniga waxaan u aqaanaa cunsuriyad. Haddayba qofka dhahayaan ama shacbiyadda ay dhahayaan ee shacbiyadda inay rabaan inay kala fogeeyaan dalka isagoo hadda dhismanayo, anagoo ka warqabno wadankii inaan ka fogaanay, wadamo shisheeye aan ka tagnay, taasoon ka warqabno oona wadankeena niyadda mar walba aan gashanayno inaan wadankeena ku laaban doono mar qura ayadoo nabad ka dhacda iyo neecaw udgoontiisa ugu fiican in aan ku nagaadi doono wadankeena hooyo. Qof walba wuxuu xorriyad ku haystaa waa wadankiisa hooyo. Marka aan gudagalna heestan, yaa warkan igu badinine. Haddaad ku cusubta channelkan, ha iloobin inaad subscribe ka saaraysid, like-tan ku qabo. Heestii ugu fiicneed baa la dhihi karaa ama heestii ugu xumeed? Waa ani heestii ani abid aan daawado dislike ugu badan heshay, taasoo keenaysa 100,000 oo dislike inay xariiqatay heestan. Abid hees Soomaali ah oo sidaas xariiqatana maan arkin. Marka aan gudagalna heesta iyadoo dhehaysa "No, no nadaafa", taasoo soo qaadeen Waayaha Cusub. Marka heesta bilowgeeda aan ku dhufano.
No, no, dhaha no na dhaafa. No, no, dhaha no na dhaafa.
Waayaha Cusub.
Naaqoodayaashiyo nacamlaha warkooda, ruuxii nabadu haysto naxlibaad ku nooshaa. Ila naara mooye tala uma nuglaadaan, manaanaxan kuwaano dadkoodu ma naxariistaan.
Nadaafa waxaad qaadayo Waayaha Cusub heestan, taasoo dhehaysa "No, no, no nadaafa". Ilaa hadda wax ma ka fahmin heesta, sug wax yar dib aanu celiyo.
No, no, dhaha no na dhaafa. No, no, dhaha no na dhaafa.
Waayaha Cusub.
Naaqoodayaashiyo nacamlaha warkooda, ruuxii nabadu haysto naxlibaad ku nooshaa. Ila
Waayaha Cusub.
Naaqoodayaashiyo nacamlaha warkooda, ruuxii nabadu haysto naxlibaad ku nooshaa.
Sidaan filaya naagtan aniga migu cusbo waxaa waaye, haddaan qaldin waa Felis, xaaskii Digriyo miya, sidaas aan umalaynaya asxaabta. Iyagoo heestan waxaa qoray Digriyo ku xusan. Marka waa hees keenaysa Soomaalida in ay kala fogeyso ama wax u dhinta suncada Soomaalinimadeena haddaan nahnay shacabkii Soomaaliyeed. Taasna aan kasoo horjeedno in aan rabno dalkeena inaan horumar u dhisno ama hor u socodsiino. Mana fiicna hees waqtigan camal la joogo in loo soo qaado dalka in la kala fogeynayo. Way jirtaa dalalka qaarkood in ay leeyihiin dad dowladda taageersan ama dowladda kasoo horjeedsan, laakiin muhiimadda waxaa ah qofka hadduu fanaan yahay, hadduu wariye yahay, hadduu social media ka dhex muuqdo mar walbo, waxaa fiican in uu yahay qof dhexdhexaad ah ama wadankiisa afkiisa hooyo ku dhisan karo. Aniga misdhahayi qof fanaan ah ayaa wadankiisa burburi kara.
Nudugayna gooyaan oyna nuuga inaba beena dooni mayno nololaan jirin.
Waayo qofka fanaanka hadduu yahay waxa uu ku yahay fanaan shacbiyad. Qofka wariye hadduu yahay, wariyana wuxuu ku yahay shacbiyadiisa, asoo taas afkiisa ugu gadaya shacabkiisa in uu horumar iyo wanaagga in uu fiiriyo oona kasoo horjeesto xumaanta iyo dalka dhibka hadduu ka jira oo qariyo oo sheego wanaagiisa. Waxaan filayaa asxaabta badankooda inay taas igula raacayaan. Marka heesta anoo sii wada ayaa nagu sii daalinin, heesta iyadoo dhammaystiran waxaan keeni doontiin channelkan reaction anoo ka bixinaya, ama iyadoo video full ah waxaan keeni kartiin YouTube-ka Waayaha Cusub. Marka anoo wada heesta.
Abariyo naxdin nacnac badanaa naxli iyo nusqan naadi ku nooli nudugayna gooyaan oyna nuuga inaba beena dooni mayno nololaan jirin. Inaba beena dooni mayno nololaan jirin. Nabar iyo naxdin.
Nabar bay dhowsaa, nabar wabna soo gaar, waa la ogsoon yahay dhammaanteena, taasoo nabarkanoo keenaysa dagaaladii iyo burburkii Soomaaliya ka dhacay. Marka nabarku wax aan ku dhayna baa la rabaa moogiye, wax lagu daaweyn lahaa in dadka shacabka Soomaalida loo sheego oo waxyaabahii hore ay soo mareen in la ilowsiiyo, wanaaggan loo faro. Marka anoo sii wada heesta.
Naxli iyo nusqan naadi ku nooli nudugayna gooyaan oyna nuuga.
Heesta hor aan sii wada. Marka Felis waan arkay qaybteeda baadkeeda, baadka Digri waan ku adinaya, wax yar aan sii waday.
Nudugayna gooyaan oyna nuuga inaba beena dooni mayno nololaan jirin.
Waxaa ka muuqda meesha videoga dad oo u jilayaan videoga.
Naqnaq badana nabadba ma hayne, away noloshu nerfe xanuunsheen matadii nugleyd nucnucdooda badane yaa loo noqon.
Naalayaashiyo naar quutayaashuna
Ku nool yihiin xarantay ku naaxaan dadkii waa nafeeyeen waana nolol tiran ninku ninkii ma ahana yalla niya jabin ilo nacamleeyana waa nacasnimo kuwa wanabiibe yalla noogin nusqaanka ma yeelno iyo nadabeena narurana malahane hala wada noco nabar iyo naxdin nuxur buuran male way ku nabayaan dubnaxaana male keligood ba nacfiyey misna naaxay.
Waqtiga hadda aan haminaynay ama aan rajaynaynay nabadda inaan dhex galnay, aan ku dhex mushaaxino, ayaa waxay dhahayaan nabadii waan waasanahay. May xasuustaa miyaa 2010-kii, 2007-dii, 2000, waxyaabihii rafaadkana soo maray? Xataa 19-ka waxaas inaan iska dhaafa, 2000 le haddaan ka bilaabno rafaadkaa soo marna, ayagana way xasuustaa waqtiga soo baxayan waxay ahayd waqtigii 2005-tii, markaas iyadoo ka jirta dalka Soomaaliya burbur zaa'id u sameeyey.
Haddii dib iskugu laaban lahaayeen aa fiicneed intii heesta ku degdegin inay soo saaraan ama in ay shacabkooda ka gadaan heestaan. Wayna mudan tahay heestaan, ma dhihi kari ama way muteysteen dislike badan.
Wanabiibe yalla noogin nusqanka ma yeelno iyo nadabeena narurana malahane hala wada noco nabar iyo naxdin nuxur buuran male way ku nabayaan dubnaxaana male keligood ba nacfiyey misna naaxay.
No, no, daha, no na dhafa.
No, no dhaha, no na dhaafa.
No, no, daha, no na dhafa.
Dhammaan asxaabta, waxaan intaan kusoo gabagabeynaynaa videogii aan reactionka ka bixinaynay. Tay videoga haddaad ka heshay, like saar. Ha ka iloobin inaad like saar si subscribe-ka ama commentigaadana inaad ka bixiso hoos inaad ku dhahdid friendska ama familiga kulli.